Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo dhowaan shaaciyay inay sii joogi doonaan muddo sanad ah kadib fadhi ay ku yeesheen magaalada Garowe ayaa arrintaasi waxaa muuqanaysa in la diiday. Xukuumadda Puntland ayaa dalbanaysa markan in la kala diro golaha wakiilada maamulkaasi si loo soo doorto xubnaha cusub ee baarlamaanka, si ay usoo doortaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha bedeli doona Deni. Laba go-aan ayaa soo bixi doona: in madaxweyne Deni uu kala diro golaha wakiilada iyo in maxkamadda dastuuriga ay qaraar ku hor istaagto muddo kororsiga golaha wakiilada. Furayaasha waxaa lagu qaadayaa baarlamaanka Wasiir Maxamed Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii xildhibaanada baarlamaanka ay diidaan go-aanka kala dirista, markaas kadib sharciga lagu qaadayo oo la qabanayo maadaama aysan xasaanad lahayn. Wararka ayaa sheegaya in weli aysan maxkamadu jawaab ka bixin dalabka xukuumadda ee ku saabsan bixinta go-aankii baarlamaanka si loo kala diro. Dhinaca kale, ma jirto wax fadhi ah oo baarlamaanka Puntland yeelanaya ka hor Khamiista toddobaadkan si ay u xaqiijiyaan xildhibaano ka tirsan golaha. Xildhibaanada ayaa sheegay in fadhiga Khamiista looga hadli doono qodobo ay ku jirto ansixinta odoroska miisaaniyadda 2024. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.